Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaan naga daawanaysaa waa muuqaal baahiyaha Damqa TV iyo fadhisa waddanka Talyaaniga ee magaalada Venice. Warka jiro sheeg maanta waxaan soo qaadanaya bisha ay tahay 22 bishii sideedaad 2022. Waxaan rabaa warka jiro sheeg inaan kusoo qaato sidii looga gaashaamo lahaa dhacdadii dhacday shalito oo ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo Al-Shabaab ay qabsadeen Hotel Xayaat. Maxaa yeelay Soomaalida problemka haysta waxa waaye waa problemka carta d'identità, warqadda aqoonsiga. Waxaan rabaa markaa Soomaalida, maadaama anaga aan baranay mase aniga aan bartay investigation journalism ama taxqiiq saxaafa ama baarista saxaafadda, maadaama taas aan bartay, waxaan rabaa dowladda Soomaaliya inaan u sheego habka wanaagsan ay ugu dhaqangeli karto ama ay gabaad uga samaysan karto. Maxaa yeelay adduunkan nidaamu ku dhaqmaa. Haddii Soomaaliya 30kii sano ee lasoo dhaafay cid kastoo meesha qabsato hadday nidaamkii oo adduunka lagu dhaqaayay ayna ku dhaqin, dhibaatada shalay dhacday mar kastay dhacaysaa. Adduunkan maanta aad arkaysaan waxaa lagu hegaa carta d'identità, warqadda aqoonsiga. Adduunkan qof aan warqad aqoonsi wadanin meelna ma mari karo, hotelna ma seexan karo, meelna ma tegi karo. Soomaaliya ninka Soomaaliga iyo ninkaan Soomaaliga ahayn ma kala kasaysid, ninka cadowgaada iyo ninkaan cadowgaada ahayn ma kala kasaysid. Soomaaliya markaa fiirisid hotelada siday u dhisan yihiin iyo habka loo suubiyey, adduunka inay lamid yihiin aa umalaysaa. Maxaa yeelay meel kasta waxaa lagu dhejiyey camero, laakiin cameradaas meesha lagu dhejiyey wax ay oo faa-ida ay leedahay male. Maxaa yeelay waxaa loo baahan yahay, markaa idin leenahay investigationka waa wax la bartay, ma aha ninka inaa askari laga dhigo masuuqa laga soo qabto, baaritaanaad tahay adiga hebelaad tahay la yidhahda ma aha. Waxaan rabaa qofka in la baro habka uu wax investigationka uu sameynayo mase taxqiiqa uu sameynayo, waa in la baraa. Maxaa yeelay qofka meelaha imaanayo oo danta leh iyo qofka caadiga oo socdo isku nooc ma aha, way kala gedsan yihiin. Marka waxaa la rabaa nin bartay habka wax loo investigaareeyo, nin bartay qofka bini aadanka ee u yimid markuu oo su-aal weydiiyo, su-aasha uu weydiiyo meesha ay ku qotonto, waxa uu raadinayo, habka uu raadinayo, markuu noqdo meelaha uu fiirinayo, markuu fadhiisto meelaha uu waxaynayo. Waxaa la rabaa dadka joogo meesha kamerada oo laga hago joogo, waxaa la rabaa dadka inay fiiriyaan habka dhaqankooda uu yahay si loo ogaado qofkaas maxuu meesha u yimid, maxuu rabaa. Hadda sidaa maqalka aan ku qabno, waxaa la leeyahay hotelka niman ayaa yimideen oo tiro badan oo dhowr gaarayaan iyo 10, hotelka ijaarteen, baryo badanay deganaayeen. Allora waxaa la rabaa raggan meesha kuu soo degay, meel kasta camera kugu jirto, meel kasta oo qololka ah koonkooda dambe sembere waxaa ku jirto camera oo albaabyadaas oo dhan qabanayso. Hoos markii loo degaayo way ku jirtaa, kuwa qaarkood waxayba ku jirtaabo ashansooraha oo deganaya way ku jirtaa. Allora waxaa la rabaa ragga oo loo carbiyey inay kaamirada ay fiiriyaan, ay kaamirada ka warqabaan. Waxaa la rabaa inay ku mashquulsanaadaan waxyaalaha ay ka shakiyaan mase qofka ay ka shakiyaan in ay daba dhigtaan si ay u ogaadaan ninkan muxuu meeshaan kasoo doonay, muxuu usoo degay. Midda kale oon dowladda Soomaaliya aan u sheegaya waxa waaye, lacago fara badan ayaa baxo, lacago fara badan ayaa boliitika lagu bixiyaa, lacago fara badan ayaa hotel dad lagu seexiyaa, ayaa kumayaal iyo milyonis ku baxaan. Waxaa la rabaa dadka Soomaalida in loo sameeyo warqadda aqoonsiga, kaarka aqoonsiga. Nin kastoo hotel tegaya, aniga hadda waddankan aan joogo, aniga markaan gurigeyga aan ka dhex qabad aan meel seexanayo, magaalada aan deganahay, baasboor ma laga rabo, laakiin waxaa laga rabaa carta d'identità. Carta d'identitàdaas markaan dhiibo, ana canshuur laguma laha sida ninka kale oo yimid oo canshuurta laga rabo. Isla waktigii aniga aan dhiibo mase kaarkayga, mase nin kale oo Maraykanka ka yimid, mase Canada ka yimaado, mase Yurub meesha raba ha ka yimaado, waa la isdhex maraa waddamadan.
Ninka abeena oo meesha yimaado waxaa laga qaadaa baasaboorkiisa mase kaarta identitaadiisa mase baasaboorkaa laga qaadaa. Baasaboorkaas isla waqtigaas waa la registrareynaa, waxaa loo gudbinaa Digoska, dadka shaqada ku leh ayaa loo gudbinaa. Ninkaas isla waqtigaas waxaa la ogaanaa meesha uu ka yimid, meesha uu degan yahay, meesha uu ka shaqeeyo. Soomaaliya waxaas ma leh. Soomaaliya waa la iska dudaa. Ninka hotelka ka ijaarinaya wuxuu yahay lama yaqaan. Meeq gabdhaha waxaa laga soo xoray Quarta Piano, ilaa hadda arrinteeda say u dhacday lama yaqaan. Waxaa lagu leeyay waa la kufsaday, intaasaa kufsadeen, say u kufsadeen lama yaqaan, say albaabka ku galeen. Ninka oo meesha fadhiya, receptionka fadhiya, waxaa laga rabaa qofka markuu wax kasta oo waxeeyo, meeqa beriyaa jooga, intaasaan joogaa, macluumaadka oo qoro dhan wuxuu u gudbinayaa booliiska sida loola socdo. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u sheegaa, qarash sembriya la galaa waddankan. Dadka imaanayo iyo dadka socdo iyo dadka waddanka degan waa in markay hotel seexanayaan waa inay yeeshaan warqad aqoonsi oo lagu aqoonsado. Bal hadda nimankii la yiri hotelkay hore usii degeen maanta lama yaqaano, magacyadoodaa la raadinaa kaliya, meelay ka yimideen lama yaqaano, waxay lama yaqaano. Waxaa la rabaa baabuurada taargada ay leeyihiin in la aqoonsado. Baabuur kasto meeshuu ka yimid taargiisa waa inuu yeeshaa. Macnaa qofka marka wax waaye background uu leeyahay, meel loo raaca ayuu leeyahay. Taxqiiqa saxaafa micnaheeda waxa waaye, saxaafadda markay wax waa taxqiiqina ay tiraahdo, waxay raadinaysaa wax meeshaas ka dhacay, see u dhaceen, see ku imaan karaan ay raadinaysaa. Ma dhici kartaa koronto macnaha 35 saacadood in niman oo albaabay isku qarxiyeen, albaabkina isku qarxiyeen, waa galeen, ina halahaas lala dagaalamo, inta ciidan aan qabno oo nooc kasta ay la dagaalamaan, ay wax ka qaadi waayaan? Waa suuragal maaha. Maxaa yeelay nimankan waxay ku jaahis garaysteen meesha alaabtan ay kor ka soo tuurayaan ee qarxayo ee caagaga ah say ku geliyeen. Macnaha xataa markii saas oo kale ay dhacdo, indaajinada waxay gelaysaa dadka hotelka ka shaqeeya, waxay gelaysaa booliiska meesha ay soo mareen, jidka laga soo deeyey, meel kastay gelaysaa. Allora waddankan waxa waaye laba beriyaa la qaaqaylinaa, dadaa ku dhammaanaya, dadaa ku dhimanaya, warka meesha loogu tegaa. Marka dowladda federaalka waxaa uu sheegaa, lacag mar kasta way baxdaa, lacagta waxay ku baxdaa siyaaso iyo waxaan loo baahneen. Naftiina ka fikri maysiin. Nin kasta oo maanta wasiir laga dhigo wuxuu raadinaa meesha wax ka xadi lahay. Nin kasta oo xildhibaan laga dhigo wuxuu raadinaa ninka wasiirka ahay soo wax uga soo qaadan lahay, madaxweynaha soo wax uga heli lahay, ra-iisul wasaaraha soo wax uga heli lahay. Laakiin waddanka dhibaatooyinka kusoo foolo haysato ma leh. Taas markaan ka tago, waxaan rabaa inaan halkaan kala hadlo madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud. Annaga Xasan Sheekh waxaan u haysanay in nin siyaasadda meel aada iyo aada iyo aada u fog ka gaaray, maadaama oo 4 sano iyo 6 bilood oo soo ahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo ka bedelay macninkii la dhahayay Farmaajo, oo asigana 5 sano iyo 3 bilood haystay. Intii Farmaajo oo meesha haystay, siyaasadda waddanka ka jirto waxay tahay waa ujeeday, si wax loo wadi waa ujeeday, nidaamka soo u socda waa ujeeday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo u milkinaya wax kasta waa ujeeday. Nidaamkii oo ka warqabay oo ogay inuu maanta dhexdiisa oo ku dhex xaqbado oo macnaa meeloo u socdo iyo meeloo ka socdo oo waay Xasan Sheekh, wallaahi aniga waa wax lala yaabo, waay waa wax lala yaabo aan suuragelaynin. Annaga waa la hadalnaa, war ma yeelo, laakiin birita markaan kasoo horjeesano oo asiga kasoo horjeesano qaabka oo wax u wada inaan idaacadayna aan keenno, yoo noo arkin inaan nahay cadowgiisa. Annaga Soomaaliya ninkii cadow ku eh cadowga noo yahay. Waxaa la rabaa madaxweynaha oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha ka dhaxlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meesha wuxuu ku hayay iyo wuxuu suubinayay waa og yahay. Ilaa hadda wax war eh oo ka soo baxay habeeraatee male. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacag 60,000 ah ayuu mushaar ahaan bil kasta u qaadanaya, oo nidaam darri ah, oo nidaam ku dhisneen, oo macnaa baarlamaan la marinin, oo golaha shacabka loo sheegin.
Oo shacabka ayna ogeen madaxweynahooda mushaarka uu qaatay iyo waxa uu yahay. Hadda Xasan Sheekh waxaa ka muuqato inuu taas oo ku buraysan yahay. Shibuu ka yiri, kama hadlin waxyaalaha dhacay, ma sheegooyo, wax uu ka hadlay ma leh. Ayuu wuxuu galay Xasan Sheikh, wuxuu galay in uu Shabaab u goodiyo oo Shabaab yiraahdo waa tirtiraa. Xasan Sheikh waxaa laga rabay inuu iska aamuso, danaha waddanka uu u baahan yahay kaliya qabto. Shabaab waddankan waa ku dhex milantay, midow hadda horay afka hadal wax uga qaban kara ma aha. Shabaab waa kuu sheegaa, kuwa hadda aad dooratay oo baarlamaan oo kula joogo villada ay ku jiraan, waxay ku jiraan baarlamaanka, waxay ku jiraan ciidamada, waxay ku jiraan shacabka, waxay ku jiraan gabdhaha guriga kaaga adeegayo, meel kastay ku jiraan. Wallaahi waa kuu sheega Xasan Sheikh, markaa runta kuu sheego, Shabaab meel kastay ku jirtaa. Marka adigoo ka fikirin ayaa waxaa tiri Shabaabaa tirtiraa. Maanta inaa saan la sameeyo waa kelmadaada. Markee ninka bini aadanka ah, qofka shaksiga ah, markuu dagaal aadayo, waad aragtay, wuu isxirxiraa, wuxuu qaadan karoo qaataa, hadhow haba la dilo, laakiin wuxuu ku dagaalami lahay oo qofkaas uu hortagi lahay horey u qaataa. Adigoo wax aad isbarbaraaraynin, adigoo waxaad ku dagaalgeli lahayd gacanta ay kugu jirin, adigoo lacagahaad ku dagaalgeli lahayd ay gacanta kugu jirin, adigoo ciidamada kaa maqnay aan keensanin, adigoo og ciidamada maanta joogo ciidamo uu iska leeyahay uu samaystay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay yihiin, oo la rabo inaa god lagu qodo lagugu rido, ayaa Shabaab faraha la gashay. Marka madiide meel kasta in lagugu soo furo, meel kasta oo cid kasta ka soo gasho, meel kastoo dhibaatada adiga lagula raadinaya ay timaado. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kuu sheegay, wuxuu suubsaday idaacada tiro badan, wuxuu suubsaday dad fara badan, wuxuu suubsaday maxaa lahay house club oo badan oo samaystay, wuxuu samaystay WhatsApp oo laga murmaayo. Waxaasoo dhan aday kugu foraraan. Allora ninka aad ka dhigatay maanta, ka dhigatay NISA, non ha potuto fare niente. Wax uu sameeyey mase uu sameyn kara habeeraatee ma leh. Waddanka waa kasii darooyaa waddanka. Hadda waxaan ku leeyahay sidii ugu dhaqsiyaha badan Cabdalla Cabdalla ninka la leeyahay oo khabiirka ku ah oo intaasoo sano kasoo shaqaynaya, almeena ku-xigeen uga soo dhig si shaqada loo qabto oo waxyaalaha qaarkood loo raadiyo. Meeshaan waa kuu sheegaa, adiga noloshaada baxar ku jirto. Xasan Shiikh, markaa tahay noloshaada baxar ku jirto. Gurigaaday kula joogaan, baarlamaankay joogaan, ciidamaday ku jiraan, Farmaajaa ka mid eh, ninkii waxaa ka mid eh, maxaa lahay, wariyihii oo dadka eber ka dhigaya oo baxay aa ka mid eh. Marka waxaan ku leeyahay, aniga 100 jeer aan kula soo hadalnay, nin hadalkeena meel ka qaada ma tihid. Laakiin markaan kaa soo horjeesano oon kaa hor imaado, waxaad arki doontaa qaraarka aad cabaysid, waa arki doontaa. Markii annaga weli waxaan diyaar u nahay inaan codkeena kugu kaalmayno. Anaga laaluush kaama rabno, wax kaama rabno. Waddankaas inuu hagaagaal rabaa. War waddanka arag, 2 maalmood iyo bar ah waxa lala dagaalamayay niman oo marka hore lagu sheegay inay afar yihiin inay meesha galeen. Hadda waxaa soo baxday in meeshaas oo caagag la geyn jiray, caagagaas la leeyahay malabaa lagu gadaa, caagagii balaayo lagu aruurinayay, hotel ay degan yihiin. Dadka qualificated ma aha habka. Markii waxaa la rabaa meeshaas oo kale dowladda inay ku lahaato niman NISA ah oo sirdoon ah oo ka dhex shaqeeya hotelada, sida Maxamed Siyaad Barre oo kale. Maxamed Siyaad Barre waxaa jiri jiray niman dadka fadhiisoo tugsado, waxaa jiri jiray niman tagsilayaal oo tagsiga wada oo waxa waxaa jiri jiray macallimiin waxaa jiri jiray arday waxaa jiri jiray shaqaale war wax kastaa jiri jiray. Laakiin haddii wax lagu soo koobo adigoo 4 sano joogaysid oo waddankan aad u jeedid waxa uu yahay, haddaad ku soo koobtid inaad iska socsocotid, in aad waxa aan la qabanin, ilaa hadda wax war oo idinka soo baxay haba yaraatee ma jiro. In lagu jees jeeso Ay Shabaab idinku jeesjeesto, idinkaa suubsateen. Adduunka nin dagaal galaya beriha dagaalaan galaya. Ruushka waad aragtay, macnaha 2014-tii ayuu dagaal qaaday asigoo brobaareynaya say wax u yaalaan. Kadib hadda duubin la uno oo haddana dagaal qaaday. Markuu dagaalka qaadaya waa mar uu ku tashtay oo go-aansaday, asigoo og Maraykanka iyo Yurub nidaamka ay leeyihiin in laga faragelin karin, hadduu faragelin ay dhibaata ku dhexayso. Laakiin waa ka gaashaantay. Adiga waxaad ka gaashaamatay male, wax meel ku yaalla male, ciidan meel aa u dirsan kartid male, weli sidaadayaa tahay. Waxaa tiri Shabaab waa tirtira. Dhibkaanaa yimid. Marka aniga hadda waxaan ku leeyahay, Xasan Sheikh, isdaba qabo, isbar qabo. Waxaana suubisaa, aan kugu wargelinaa, bil xataa ha sugin, 15 biri kasto waxaa laga rabaa meelaha ay yaalaan jidgooyayaasha 15 biri askarta kala bedel. Askarigaas haddoo lagu qoro oo sanad iskaga qoryahay oo bil kuu qoryahay, 2 bilood ku qoryahay, waxa jidkaas maro iyo waxa soo galo ogyahay, laaluushkiisuu qaadanaa, wax ka galay male. Laakiin askariga markuu 15 biri joogo, haddana mid cusub la keeno, oo 15 biri joogo oo mid cusub la keeno, oo 15 biri joogo, oo nimanka NISA 15 biri meeshuu kasoo shaqeeya laga bedelo, meel kale la geeyo, isla ma heli karo waxa uu raadinayo, ma heli karo. Marka ra'yi ahaanna waa idinku darsanaa taas. Xasanow, waxaan ku leeyahay, haddii aad rabtid inaad dagaal qaadid, sidii ugu dhaqsiyaha badan wax u suubsay dagaal qaad. Haddii dagaal aadan qaadi karinna, war noloshaada baxar ha sii gelinin. Waxa dhanoo kula shaqeeya oo dhan waa farmaajaysan yihiin. Dadkan waa dad farmaajaysan. Farmaajo waddankan 1 milyan iyo 92 milyan bilaash dadka uma gashanin. Meel kasta waad arag si looga qaylinayo, ilaa haddana wax jawaab aa ka bixinaysaan male. Marka waxaan ku leeyahay, isku tasho. Waana kuu sheegay, isku tasho. Ayaan horaatana waxaan ku yidhi, waxaa tahay nin dhinac ka raran, caqliga ha shaqeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.